Cuqaasha Somaliland guud ahaanteed, cuqaasha Toljecle mid bay kaga duwan yihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cuqaasha, salaadiinta, xildhibaanada iyo guud ahaan dhallinyarada iyo haweenka guud ee fadhiya madashan, qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo miisaanka uu leeyahay ee meesha uu ku fadhiyo guud ahaanteed. Intaa waxaan kaga baxayaa hadalka guud iyo araartiisii. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan soo koobo, oo in badan baan kolley xaflado badan oo caynkan aan ka soo qayb galay oo aan joogay oo aan imiday, laakiin waa tii iigu farxadda badnayd ee aan ka soo qayb galo. Caaqilkaygii hore Axmed Ibraahim Bookh, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, oo isagoo caafimaad qaba xilkii wareejinaya kuna wareejinaya Caaqil Cabdi Xasan Buux, aad baan ugu faraxsanahay guud ahaantood labadaba. Waxaan doonayaa hadalkayga inaan soo koobo oo aan ku soo koobo kow qodobka hadallada guud iyo ducadii iyo dardaarankii waxa dhameeyey Caaqil Maxamed Abu Cusmaan iyo Caaqil Dayib Mawlid labadaba. Aniguna waxaan ku darayaa saddex qodob oo keliyaata oo muhiim ah oo aan u arkay inay muhiim yihiin. Qodobka koowaad een u horraysiinayaa wuxuu noqonayaa, marka koowaad, inaynu u ducayno caaqilkeenna cusub ee Caaqil Cabdi Xasan Buux, Ilaahay inuu ku asturo xilka guud ee loo magacaabay. Culayska uu leeyahayna waynu arkaynaa, qiimaha uu leeyahayna waynu arkaynaa, cuudka lagu qaatana waynu arkaynaa inaanu quudahayn. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay bixisaa waxaan ka badnayn $40 oo Somaliland shilina, haddana wuxuu u qoolan yahay dhammaanteen inteenna halkaa joogta. Guud ahaanteen wuxuu noqon doonaa gaashaan aynu leenahay oo dhib kastoo aynu geysanno isagu dhabarka u dhigta, sidoo kalena isagu babca u dhiga, sidoo kale waxa weeyaan looyar u doodaya qof kastoo inteenna halkaa joogta dhib geystuu noqonaya. Kolkaa waxaan doonayaa isaga inaan u ducayno oo aan nidhaahno Ilaaha kugu asturo xilkaa guudaad qaaday, adeero. Sidoo kale Caaqil Axmed Ibraahim Bookhna isaga waynu sii hambalyaynaynaa, sidoo kalena waxaynu uga mahadnaqaynaa wakhtigii wanaagsanaa ee uu inala soo qaatay iyo wixii wanaagsanaayo inoo qabtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qodobkayga labaad ee aan doonaya inaan ku daraa waxa weeye, cuqaasha Somaliland guud ahaanteed, cuqaasha Toljecle mid bay kaga duwan yihiin. Halkaa qodob aynu kaga duwannahay waxa weeye, innagu caaqilkeenna iyo suldaankeenna midna ma xoolayno. Kolkaa waxaan ku dardaarmi lahaa, way fadhiyaan ganacsatadii, way fadhiyaan jeebweyntii, way fadhiyaan jeebyarkii. Anigoo ustaad ah oo macallin ah oo dhinka ah jaamacadu, diyaar waxaan u ahay wixii halkaa igaga soo hagaaga inaan anugu qaybteeda ka qaato. Idinkana waxaa laydinka rabaa kalfadhiga kalfadhigaa xiga, insha Allah biidni illaahi alkariim, inaynu xoolayno caaqilkeenna cusub biidni illaahi albaari. Markay u yar tahay waa inaynu u samayno transportation ama gaadiid uu ummadda ugu adeego oo waxa aynu leenahay iyo hawsheenna uu inagu qabta, insha Allahu. Anigaana u horaynaya waxa halkaa igaga soo hagaaga, wuxuu doonaba ha noqde. Qodobka labaad ee aan doonaya waxa weeye inaan la dardaarmo oo aan dardaaran siiyo caaqilkayga. Kolley cuqaasha iga horraysay iyo kuwa iga dambeeya labadaba kolley way la dardaarmi doonaan haddii laha idhaahdo. Caaqil, culays weyn baad qaaday oo garbahaaga fuulay, mas-uuliyaddana waanu arkaynaa, culayskeedana waanu arkaynaa. Adeer, waa kuugu ducaynaynaa insha Allah biidni illaahi albaari. Annaguna waa kula shaqaynaynaa, si toosna waanu kuula shaqaynaynaa, si dadban labadaba waanu kuula shaqaynaynaa. Qodobna adeer waan kugu sii dardaarayaa, oo qodobkaan kugu dardaarayaa waxa weeye inaad si gaara ula shaqayso dhallinyarada. Dhallinyaradu waa muhiim, waayo waxa weeyaan mishiinka wareejinaya, waana dadka ugu badan ee mar walba beesha iyo dadka iyo inta loo adeegayaba ugu badan. Iyagana insha Allah wixii aad kala shaqayn karta adoo la kaashanaya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta beeshu ay leedahayba, si gaaraad ula shaqayn doontaa insha Allah biidni illahi alkariim. Caaqilkaygii horena waan la sii dardaarmayaa, isagu waa sarkaal, mas-uuliyad culus buu hayaa, waa ragga ciidanka qaranka ina difaacaya isaguna weeyaan. Adigana adeer waxaan kugula dardaarmaynaa markaanu kusoo weydiina arrimaha yare gaarka ah ee inagu aynu leenahay, ninba waa ninkiise, inaad si fiican noogu soo jawaabto insha Allahu markay xaaladu adag yihiin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.